Dhahaa oo ina yaroo qurux badan oo isteel ah oo Ilaahay intuu qurux u dhameeyey dhinac kasta ka dhammaystiran ayaan meel shaqo ka helay. Shaqada markaa waxaa ka shaqeeya oday Soomaaliyeed. Odaygu waa ilaa 40, 41, 42. Aduu aabbahay buu iska leegyahay, laakiin intuu jirhkiisa ka shaqeeyey sigisbaaga oo dhisan, sida uu u labisan yahay aad iska daawanaysid, baarafuunka kasoo uraya aad is odhanayso toloma 2000 buu kasoo bixiyey. Odayguni reer buu leeyahay oo Warda Xaashi ninkeedi weeye. Caruur aniga ilaaleynaysa waaweyna.
Oday weyn baa ma oday weyn baa Markaa?
Adigu 41, 42 meelaha weeye, aniguna 22 baana.
Oo Aamino nooceedii jah bay soo qoraysaa. Aaminaa ka hesha noocaas waaweynka. Hee.
Odaygana waxaan ka helay labiskiisa, isteelkiisa, sidanuu u dhisan yahay, caloosha sixpack, muruqyadu u go-an yihiin, khatartan. Odaygan yara isxoojeynaya unba saas unbaan u daawadaa markaan shaqada joogo. Isku meel baan ka shaqeynaa. Odayga anoo ku dakran oo bash ku ah oo markasta salaamo, laakiin "Asalaamu calaykum, ma fiican tahay?" keliya ku idhaahda. Unba maalintii dambe igu yidhi, "Markaa shaqada ka baxdo waxaan rabaa inaan kula hadlo." Waay, waan kaa helay, waxaan doonaya inaan xidhiidh kula sameeyo, ka waran haddaad iga aqbasho?
Hee.
Ka waran taba kadaa baan ku idhi, anigaaba hortaa kaa helay, intaanad adigu iga helin ayaan hortaa anigu kaa helay.
Hee.
Wuu odaygii isla jaan qaadnayo, isla boodnayo, sheekeysanayo. Habeen kasta markaan shaqada ka baxno dhey baanu sii marnaayo, waan sii wada casheynayo. Odaygii khatar iyo romantic iyo badh baan isku noqonay.
Bash iyo kax iyo jac.
Baan isku noqonay.
Hee.
Odaygii ayaa waxa dhacday muddo markaan sidii u wada soconay ayuu igu yiri, wuu ii sheegay, "Anigu reer baan leeyahay, xaas baan leeyahay, afar caruuraan leeyahay. Xaaskii waxay ii joogtaa, way ka guurtay halkan oo Carabtay degan tahay, wadamadan Carabta wadan ka mida." Markaasaa ula soco. Waa imise soo qor. Deetana odaygii haddaan muddo wada soconay oo odaygii aanu sidiis ku jecelnahay oo aan ku haystaba anigu agtiisa aan deganaansho ku dareema, ayuu maalintii dambe igu yiri, "Waxaan rabaa inaan ku guursado."
Hee.
Markaasaan ku idhi, "Oo islaantaadana sodiga xaas qaba?"
Hee.
Markaasuu igu yiri, "Shalay waan kuu sheegay markaan wada sheekaysan inaan xaas qabo, waadna igu gashay, kuumaan qarin. Mida kale, haddeerba haddaad xaaskayga iyo reerkayga rabto inaad ka hadasho oo aad dab igu furto, haddeerba halkaa iska joog."
Maasha Allah, wallahi waa nin wanaagsan, wallahi kaamanuu qarin soo maa?
Igamuu qarin.
Hee.
Odaygu intaanu xidhiidhka ila bilaabin hortiiba anaa jeclaaday. Waayahay buu igu yidhi, "Xaafaddii u sheeg inaan kusoo dooni doono." Xaafaddii baan tegey, hooyaday baan la hadlay, waxaan ku ihi, "Hooyo, nin baan rabaa inaan guursado." Way faraxday, "Maasha Allah, 22 sanaad jirtaa, dadka qurbahan jooga guurka kumaba degdegaanba, waaba ii farxad ballaadhan haddaad maanta doonaysa inaad nin guursato."
Hee.
"Hooyo, wiilku waa ayaad guursanaysaa?" Markaasaan ku idhi, "Wiil maaha, waa oday aniga aabbahay la eg." Laakiin hooyo, wiilku waa ayaba igu tiraad guursanaysaa.
Hee.
Markaasaan ku idhi, "Oday maaha, wiil maaha, waa oday aniga aabbahay la eg, laakiin maaha oday aabbaha, isagaa oday iska dhigay, laakiin isagu oday maaha, wuu dhisan yahay, waa nin naftiisa ka shaqeeyay." Hooyo waata tiri, "Oday ah afku 14 taako ku noqoyna kuma odhan karo. Odaygu muxuu ahaa?" Markaasaan ku idhi, "Anigaa raba odayga, waana jecelahay, wuuna idiin imanaya, inaan guursadaan u baahanahay." Waata tiri, "Hooyo, 22 sano iyo oday aabbahaa la eg macquul ma noqonayso.
Hee.
Saqiirka warin baa ka dhacaysa meesha.
Hee.
Ee waxaad samaysaa halkaa fadhi oday layne."
Hooyo waxay sawiratuun iyadoo odayga uu kugu qufacayo kolba.
Ilaan yar baa tahay oo rabta in gaariga geer adag lagu kaxeeyo shidaal. Yaa.
Wuxuunbaa koley u sawirmay.
Haa. Aad iyo aad.
Waxaa dhacday.
Waa anoo Shakira ka guursado kara wey. Shakira way iga weyntay. Gacan kul igu kaxayso. Haye.
Shakiira kaama weyna, Shakiira iidaa, Shakiira soo saaro. Waxaa dhacday
Ma soo qabsan be. Ma soo qaban karo.
Inay jaqay ku jirtaa malaha miskiintu.
Haye.
Waxaa dhacday inaan aabba ka wareegon ku idhi, aabba igala hadal hooyo. Anigu odaygan waan jeclahay, anigaa jeclaaday, anigaa doonaya. La'aantii cuntada ma cuno, biyana warkooda badaa. Aabba waa ka yidhi mar haddii ay keensatay oo ay iyadu rabto, waxa weeyaan adduunkan wuxuu u samaysan yahay in khalad la galo, khaladkana laga soo noqdo. Haddii maanta khaladka iyadaa nafteeda ka gelaysa, berri hadduu ku khaldamo qof xun ku noqdo, khaladkeedii bay saxaysaa, dhib male. Marka hadday iyadu keensato, iyadu rabto, hala siiyo, maxaa loogu diidaya? Odaygii bay tiri, hooyo ii ballami. Odaygii baan u yeedhay. Odaygii hooyo waxay ka qaaday interviewgii Faadimo tiimadkaati ka qaadi jirtay mid ka daran.
Ma odaygii hooyo su'aal weydiinaysaa?
Haa.
Haye, maxaa ka mid ahaa su'aalaha?
Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Iska waran, soo dhawow wiilow. Hooyo xitaa salaam. Iska waran, soo dhawow wiilow. Hooyo xitaa lama laha dee, waa wiil isaga ila iyadu la eegyahay. Waa fiicanahay hooyo, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku weydiiyey imisaa jirtaa? Hooyo intaa ayaa 40 baan jiraa. Oo reer ma leedahay? Haa, reer baan leeyahay. Imisa caruuraad leedahay? Afar caruuraa leeyahay. Oo maxaad ula guursanaysaa gabadhaaday kugu samaysay?
Hooyo iyadaa ku luqaansan rabtaa malaha. Yaa. Aabba markaa ma
Waxaa dee haa, aabba wuu joogaa.
Ka badbaadi.
Ee hooyo gabadheedan yar iyo odaygan weyn bay la yaaban tahay. Odaygan waxaan ku raacay ii tusay bay ka yaaban tahay. Oo maxaad ula guursanaysaa gabadha? Hooyo afar baa laga baneeyey, gabadhii hadda halkaasay degan tahay. Heblaayana waanu iska helnay, dee inaan guursadana dee waxa weeye geeyankeed baan ahayo, dhib male. Waaya, xaggaa doonaysaa mustaqbalka inaad gabadheeda dejiso? Saa doonaysaa inaad ula dhaqanto? Maxaad ka shaqaysaa? Maxaad waxay ka qaaday interviewgii sharciga laysku siin jiray. Idinkoo Faadumo islaan noqotay oo gabadheedii odaygii wareysanaysa, bal iska sawirto, waa taqaanaa say wax u wareysatay. Odaygii laysii, odaygii markii laysiiyey guri buu iisoo goglay, aroos qurux badan buu ii dhigay, guri buu iisoo sharaxay, gurigii baan tagnay. Nolosha bilaabmaysa. Nolosha waa bilaabmaysa.
Aba fahmayso. Shaashadana ilaabayaan way ku dhegdhegaysaa. Maadaama wax badan ku jirana live-ka, haddii maanta dhan la garaaci waayo wuu istaagayaa live, marba wuu istaagayaa. Anna garaacasaan idin lahay naftaa naga baxday. Yaa, idinkuna inaad dhegeysataan baa rabtaan miyaa? Shaashadda hal mar 10 daqiiqa marba lagu nastaa. Ilaahay amarkiisay ku dhacday. Yaa.
Haa, midda kale sheerta qudheedu ma socotee. Bal hadda 2000 sheertana gaarsiiye. Oo dad badan baanu leefku gaadhin.
Maca 400 buuxna. Afar qof oo subscribe saara haatan. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Shaashadan garaaca. Ku soco.
Sheerta waxaa jirta dad badan oo aanu gaadhin oo hadhow intay luuqayga soo qoraan caawa miyaanu leefkii jirin, markaa sheerta gaadhsiiya. Anigoo marmar baanu iisoo qaban oo dadka iisoo sheergaray aan kasoo galaa. Markaa sheer gareeya. Haa, sheer gareeya.
Dadka fahmaya dadka.
Haa, inoo sheer gareeya. Waxaa dhacday subscribe-kana baryahan waad ilowdeeno, waan isku qaadanaya oo aakhiru shahr, laakiin afartaa qof inaga buuxiya. Waxaa dhacday odaygii gurigii baan isla soo galnay, guri qurux badan buu goglay, sida raggeediiba u sharaxay. Odaygu horta waa six pack, uu dhisan yahay, jirhkiisu muruqyada saas uu kala gogo-an yahay.
Ma odaygaa muruqya laba?
Haa, uu iska shaqeeyo intuu jiim galay, xilliguu shaqada ka baxo jiim galo ayaa jirhkiisu saa u kala gogo-an yahay, calool male, muruqyadiisu way dhisan yihiin. Guriga markaan kadinka saa uga soo galnay ayuu tuurta igu soo qaatay.
Yaa.
Tuurta gebigaygiiba halkaa tuurta ayuu isoo saaray.
Uu soo qaatay odaygii.
Waa habeenkii saa ma aha sidii ilmaha yar loo qaadayay, tuurtu gebigaygiiba soo saaray.
Masaanad kuu sidaa dee odaygii caloosha kuma qaadi kara, way culus tahay.
May, ma cusli, anigu ina yaroo dhuuban baan ahay oon dhinacna u bixin.
Oo 22 sano jirta. Saas isaguna six pack way muruqyadu go'an yihiin oo dee intuu iska shaqeeyay. Bira qaadaya, maasha Allah. Gebigayga intuu saa ii soo qaaday hal gacan ayuu tuurta saa iigu soo qaaday. Maaha laba gacmood xitaa.
Hee.
Noloshii halkii bay ka bilaabantay. Odaygu waa romantic. Odaygu waa jacaylkiiyo qofa. Odaygu xuduudaha si fiican buu usoo sugay.
Laa ilaaha illa Allah xasin. Waxa weeye commandos.
Aada weyn.
Laakiin mushaharada ma yaqaano hooyaabo.
Buraanburka sidii doonu siduu doonuu bura, sida ama gabay ha ahaato ama buraanbur ha ahaato ama geeraar ha ahaato ama tix ha ahaato uu shubay.
Mushaharadii u dhaafay, buraanbur buu maraya odaygu.
Way dhaaftay oo la isla dhaafay.
Oday khasiis baa. Hee, waxuu ka bartay ma weydiisay marna?
Odaygu waa reer magaal. Reer magaalnimadu waa midaad iska keentay iyo midaad u dhalatay, intuu u dhashay ayay lafaha kaga jirtaa.
Waa rooyalo weynaaday un.
Barabyo.
Hee.
Odaygii jacaylkii adduunka noloshu waxay ahayd haduubaan. Waxaa dhacday aroortii baan kacnaa, hal meel baan ka wada shaqeynaa, hal xafiis baan ka wada shaqeynaa. Marka xafiiska muraayad yar baa noo dhaxaysa, xaggaasoo kale uu fadhiya, anna xaggaasoo kalea fadhiya.
Hee, xafiiska ka wada shaqaysaa ma odayga?
Xafiis baan ka wada shaqeynaa.
Hee.
Guriga markaan joogo dirac ballaadhan iyo googarad iyo waxaa guriga kuma xidho.
Free hooyo soo qora. Anigu meeshan waan ka kacaya ilaahay markii bishan haddaan guursan waayo bisha dambaan guursanaya. San si maaha. Hal hala keeno.
Markaan shaqada joogno, shaqada markaan joogno
Ya. Ha.
ayaa waxaan ku idhaahdaa message baan u qoraa. Saasaan muraayadda uga eegaa, uu mashquulsan yahay, uu shaqeynayaa. Message baan u qoraa. Waxaan dhahaa, "I can wait intaan guriga tegayno."
Ya, maxay dhahdaa?
Intaan guriga tegayno. I can wait.
Guriga haddaad tagtaan.
Waxaan soo xasuusiyaa wax yaroo ka mid ah codkii dacwada. Markaasuu message-ka taleefonkaa dhigaa, message-ka waa u dhaca, message-ka waa akhriya, markaasuu qoslaya. Dad baa ag fadhiya, dadku waxay leeyihin, "Talo muxuu ku qoslaya?"
Sawir saas waxay u sawiran yihiin kamaradaha wareega. Hee.
Shaqadii baan ka shaqeynaya, cabaar kadib buu isna message ii soo diray. Markaasuu dhahaa, "Codkii libaaxa ma xasuusataa isaga?"
Ya.
Libaaxi markuu libaaxu ciyayay.
Hee.
Message-adaasaan isugu qorayno ayaan rawaxnaa. Gurigii baan tagnaa. Gurigii markaan tagno, halkii unba albaabka markaan maraya tuurtii la igu qaataa. Maryihii baan dhignaa, shower-kii soo galnaa, waawashii baan soo dhamaysanaa, waan soo labisanaa, suuqaan nimaadnaa, cashadaan soo doonanaa.
Tani waa la caafimaadday. Adkaatay. Ya. Sheekada Sheekadaadu caawa gacmaha lagu maydho dharka.
Cashada.
Ya.
Cashadii baan suuqa ka doonanaa. Way romantic ay ka mid tahay. Cashadii baan suuqa ka doonanaa, suuqaan kasoo cashaynaa. Suuqa markaan kasoo cashayno, oon soo faraxno, meelaha soo marno, leyr soo qaadano, ayaan guriga nimaadnaa.
Ya.
Guriga markaan nimaadno, saan TV-ga u daawanayno ayaan garabkiisa ku gam'aa. Markaasuu soo qaada, sariirtay keenaa.
Hey, no, waxaan yo. Ya, waadu. Hey.
Waxaan jeclaaday jacayl inta qof bini aadana la jeclaado ayaan jeclaaday. Noloshii haddaan in muddo ah ku jirnay, oon habeen cashada kariyo, habeen suuqa kasoo cashayno, aroortii markaan quraacano isa sii raacno, shaqada tagno, waxaan ku leeyahay nolosha isku kaay haysato oo farxadda oo reereynta romantiga reer qurux badan sidii aanu u nahay ayaa Warda Xaashi ma isagaa u sheegay, ma cid kalaa u sheegtay, Warda Xaashiyo ordaysa oo caruurtii ka timid baa magaaladii soo gashay.
Xagaad joogtaa, Roy?
Ya.
Xagaad joogtaa?
Ya.
Halkee baan taageen? Ma ila socotaa mise waad iga hadhay?
Ma waa kula socdaa, waa kula socdaa, walaalo.
Waxaan moodaya inaad iga hadhay. Warda Xaashiyo ordaysa oo masayrsan.
Warda Xaashi maxay ahayd? Marka ku sitay bay ugu dambeysay sheekadaba.
Tesonigu kulaama iga hadhay mise waad ila socotaa?
Wuu ku dhiga. Okay. Ku soco, Warda Xaashi.
Hayo, anaga soo wada cashayno, anaga dhagdhagoo wax kasta ay hagaageen oo aan jacaylkii adduunka isku qabno oo farxadaan ku jirno oo noloshaan ku jirno oo shaqada markaan joogno I can wait gurigii aan isugu qorayno ayaa waxaa dhacday Warda Xaashiyo ordaysa oo masayrsan. Ma isagaa u sheegay, ma cid kalaa usoo sheegtay, ilaa hadda ma garanayo. Ayaa magaaladii iyo wadankii soo gashay. Warda Xaashi caruurtii meesha bay kaga timi. Warda Xaashi markay timi ayay waxay samaysay inankii uu igu yidhi waxaa timi islaantii kalaa timi, hadda waxa saa ula soco, habeen baan kuu imanayaa, habeenna gurigaasaan tegayaa, sidaa ula soco.
Masiibaa inoo bilaamatay wareer.
Sidii ilmo yar oo hooyadii garaacayso sheerta iyo shaashada caawa waad ka jiiftaan tiimadkaati. Waxaan u malaya dadkii faraa dhudhubnaaba caawa maqan. Caawa waxa weye wiikaandi weeyaan caawa.
Ha, way ku jiraan, jiidda horey joogaan.
Aada u weyn. Waa ka igu yiri Warda Xaashi baa timi, markaa habeenna waan kuu imanayaa, habeenna gurigaasaan tegayaa, saa ula soco. Waanigii sidii ilmo yaroo hooyadii iyo aabihii dileen uu ooyey.
Waba maxaad leedahay markaa qiyaastii?
Manaad iga tegaysaa? Ma gurigan aan keligay seexanayaa? Ma umabaan baran bade inaan qolkan keligay seexdo. 3 bilood baan markaa isqabnay. 3 bilood ayaan isqabna. Markaan isguursanaynay markaa waxaan ku heshiinay sanadka hore waxba isku dhalimayno oo iska wada joogeynaa. 3 bilood baan isqabnay, farxaddii adduunka aan isku ahayn, romantic isku ahayn, reer qurux badan. Gabadhii Warda Xaashiya ordaysa markay timi waa kan igu yiri habeen baan kula seexanaya, habeenna gurigii baan tegaya, xaaskii weyneyd baa timi. Waa aniga oohin halkii la fadhiistay. Waa ka igu yiri maxaa ku helay? Marba halkan dhabanka yar ka yar dhunka, marba halkan kale raalli ahow. Waxa weeye waxaan waad ogeyd inaan reer leeyahay, iminkana xaaskiin baan u tegayaa, dhib ma laha, iska seexo, beri waan kuu imanayaa, shaqadii baan isku raacaynaa, inta badan inagaa wada joogna, waxaasuu igu akrinaya. Laakiin wax hooyada iyo aabbahay lasoo dilay oo kale aan ooya waxaasoo dhan qiimo maraya. Odaygii aan jeclaaba ilaa caawa iga tegaye. Waa ku khasbanaho halkiibu iska tego. Halkii baan habeenkii oo dhan anoo sariirtii ka dul ooyaya ku gam'ay. Aroortan kasoo kacay tii oo dhihii barareen. Shaqadii baan ugu imi, dismoral baan ahay. Galabtuu isoo raacay, guriguu yimi, suuqaan u baxnay, waan soo wada cashaynay. Markaa wuxuu leeyahay maxaa kugu dhacay? Isbedelkani waa maxay? Wejigaaga quruxda badnaa, farxadaadii baan rabaa. Gabadhan waad ogeed xaaskayga inuu
Marka adigu marka adigu maxaa la ooyeysaa marka adigu la waa ogeyd inuu gabadha qabay? Najma, thank you walaal.
Gurigan cidladee layga tegay aanan rabin. Waxaan rabaa inuu Muusahaygu ila joogo, farxaddii 3dii bilood aan haystay inaan iga kala dhantaalin. Wuxuu leeyahay markaa farxaddaadii horaan rabaa, noloshaadii horaan rabaa, sidaadii hore ii ahow, waxaad samaysaa isfurfur. Kuma khiyaamina, waad ogeyd inaan xaas leeyahay. Markaasaan waxaan leeyahay waxba igama sii ahaa, laakiin waxaan jeclaa in aad markasta ila joogto, laakiin dhib male. Sidii markay gabadhii xoogaa muddo xoogaa ku joogtay oo aan rabo inaan naftu i leedahay weydii naagtii miyaanay tegayn, ma joogtaa weli?
Marka habeenkii Ma imaadaa isagu? Habeen dhaaf ma isku ku imaadaa?
Haa, habeenna wuu yimaadaa, habeenna ma yimaado.
Jiidda hore markay ku jirta markaa su'aalaha ma weydiisaa?
Maye, waxaan rabaa inaanan weydiin iyada xaggeeda. Markii u horreysay aan isguursanayna waatuu yidhi, haddaad reerkayga ka hadlayso halkaa iga joog. Waana ka maseyrsanahoo gabadhan way yar gubaysaa.
Adaa masayrsanba oo miyaradiya.
Inaan weydiiyo. Haa, Oo miyaradiya inaan weydiiyo oo gabadhii ma maseyrtay, xag waxaan marayaa, naftu way rabtaa. Haddana waan isyar xakaman xasila iyo kaa dareemi wato markii hore ku yiri afaarihiisa ha geli, shaqooyinkiisa badihiisa ha geli.
Horta maxaa ka siiya miyarada horta niyo? Su-aal idin weydiiyey. Miyaradan hinaasaysaa maxay ahayd?
Dee miyaradu ila waa naaga, naagana naag ma ogola.
Oo sidee naaga waa marka hore gabadha adaa ugu tagayba ninkee?
Dee jacaylku indha male.
Haya.
Deena waxaa dhacday in uu markaa ay leeyahay, maxaa kugu dhacay, sidaad iska dhig, isfurfur, farxadaadii soo celi, maxaa ku daaray? Markaasaa waxaan leeyahay
Haya.
Gabadhina ma jecla in ninkeeda lala qaybsado. Waxaan rabaa noloshii keligay aad ii ahayd. Dee wuxuu isku dayayaa markaa inuu iraali geliyo, igu yiraahdo waxaas wax kaa horreeyay bay ahayd, anigu adigan ku jeclahay.
Haya.
Anigu adigan ku jeclahay, noloshayduba adigay qofka nolosha ibrayba waa adiga, noloshayduba aday kaa bilaabantay. Sidii haddaanu in muddaa u joogno, show 3dii bilood ee hore uu ila joogay waxbaa iigu tegay oo first babygaygii baa soo socda.
Haya.
Maalintii dambe anigoo soo adeeganaya supermarketka, gaadhigan markaa la riixee lagu soo adeegto aan wado, oon supermarketka hortiisa saa u taaganahay, baakinka kii kala soo baxay oo taleefonkaa saa u daaray, liisadii markaa adeegii aan doonayay aan saa u eegayo, ayaa gaadhi waxa wuxuu ku dhuftay, gaadhi baa wuxuu ku dhuftay gaadhigii yaraa ee horyaalan ku adeeganayay.
Haya.
Aan saa u eegay, waa islaan Soomaaliyeed oo xijaab weyn sidata. Markaasaan ku uri, ow eedo, sorry, makadinkii baan kaa istaagay? Oon saa uga leexda. Markaasay igu tirinaa aabaha iyo eedada iyo meeshii lagaa keenay iyo waxaa tahay. Ma aniga eedada, ma aabaha baan la dhashay markaad eedo ileeda, eedo bay ku leedahay. Waan yaabanahay. Habar, maxaa kugu dhacay? Markaasay ii caayaysaa, ii tirinaysaa. Islaantiisa ii caayaysay. Islaantu waa islaan buuran.
Hey, waa gabadhii kale ninkii qabay baan maanaya kulley. Hey.
Islaan buuran oo isaga da'aadihiisa ah oo intay isdayacday cuntadii isku sii daysay, dhinac kasta u barartay, ilkuhu saa u kala jeejeedaan, af ballaadhan, isku daadatay. Markaasaan weli waan respect garaynaya, waxaan sida islaantan ku caayaysaa, talow ma islaamihii waa meeshay deganaan jirtay gabadhii hore jaarkeeda la ahaydoo iyadoo la maseyrsan ba.
Waa wada xaashiyo naagtu.
Waa wardaxaas.
Hey, warda xaashiyo foolxunta shabo. Hey. Wardee lagugu dhufay.
Waxay igu tiri
Ya.
Isu qofaan u sheer garaynay.
Ya. Warda Xaashi ninkeeda aniga hadlaaya. Shabaaduma intaa ay maqantay shaashada 1 million gaarsiiya. 1 million hal mar garaaca way soo laabatay be. Ku soo Faadimo. Hal mar 1 million gaarsiiya, 1 million. Amina farabaruur. Gamcaaga baruuryada alla intaa igula dhac. Amina aan dareemaya. Meelaha iga garaacaan dareema bale. Intiina singleka, intiina xaasiska waxba ay garaacina. Singleka meelahan iga garaacaan. Hey.
Inta xaasaska ah waxaad garaacdaan koofiyadda garaaca, koofiyadda dheer.
Xaasiska haa. Bidaarta idin banaynaya adinka. Aris bidaar ma leeyahay? Maya, ma lihi. Okay. Iska xidho. Namari.
Islaantiisa ii caayaysay oon islaamihii jaarka moodayay ayay igu tiri, adigoo sidana oo ragga dumarka raggooda xeraysta oo sideera oo markay caayaysaan waxaan ku idhi, oo habar yar, markaa islaamihii jaarkaan moodaya, ninkaygu naagba ma laha, uu furayba naagti.
Yaa.
Ninkaygu naagba ma qabo, naagti wuu furay.
Ma ninkan habeen kasta kaa soo dhaxaya haddana?
De maya, islaantii baan ku leeyahay, islaantii baan iska celinaya, islaamihii jaarkaan moodaya oo islaantii la maseersan.
Islaantii caayaysa igu lahayd nimanka naagahoodaad soo dhacda adigoo sidan u eego dibjirada meelaha taagan oo binti suuqoo nimankan ee naagaha nimankooda soo xareysta. Markaasaan waxaan ku leeyahay, habareer, ninkaygu naagba ma qabo, uu furay naagtii, anigunbuu i qaba. Markaase waxay tiri, na muxuu ku yiri? Ma waa furay buu ku yiri? Maanigu ii furay, maanigu ii furay ay ku tiri ayaa waagii igu beriyey. Markaasaan inaa saa u eegay ayaan waxaa niyaddeeda markaba kusoo dhacday, ma islaanta afka foosha xune ballaaran intuu kusoo dhunkado ayuu hadhow adigana adiga saan u eeg uu kugu dhunkada afka uu islaanta kusoo dhunkado. Ina yara waxaan ahay Stella on Stella ah oo dhex yar oo af qurux badan oo si kasta u dhisan baan ahay. Islaantana waa idinka soo sheekeeyo, dhinaca kasta way u baxdo, baastadii waxay isku sii daysay bariiskii.
Afku kan altamoodo kale ma u eegi.
Aada weyn. Deetana waxaan idhi, ma intuu afkii halkaas kusoo baa buu adiga kuula yimaada, anigii baa ish-ishayaba islaantii ka ish-ishaya. Islaantii markaasaan kasoo dhaqaaqay, waxaan isiri adigan haddaba bad isku galayo islaantii kasii waalo yiri ninka uu furay, isagii bay u tegayo, caawa balaaya dhacayso. Gaadhigayga intaan soo galay oon isagii video call ka wacay baan is oohiyey, way tallaayay anigoo sidaa u eg oo sidaa u qurux badan ayay naagtaadii aniguba kamaan masayrin markay timi way soo caayaysaa oo halkaa oo halkaas maanta oo dhan ii caayaysay oo gaadhigii jiirsiin gaadhay oon suuqa ka mari kari laahay. Markaas wuxuu leeyahay, "Raali ahow baby, aniga waxaa xalinaya, shaqadii baan joogaa, guriga iska tag." Markaa video call baan kala hadlaya. Guriga iska tag, anigaa guriga kuugu imanaya, anigaa sidan soo samaynaya anigaa. Markaasaa islaantii oo supermarket ka soo baxayso, xijaabkii ballaadhnaa sidato, saa isku soo ruxaysaban intaan kaamaradii ugu sii jeediyey oon suum weliba soo idhiyo soo dhaweeyey ayaan ku iri, noocaas aniga daba socda anigoo sidaa u eeg, way tallaayay balistaalkayga quruxdeeda. Markaasay nooca ayadoo daba ordaysa ninkii baa dhaantii. Markaa masayr baa hayo, waxaan rabaa inaan la yaracaayo foolxumadeeda tuso.
Hey, islaantaad ku haysaa kamarda markaa?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indha adagka. Hey.
Ilaa iyada ay soo doonatay, anigu maan raadsanay. Waa ka igu yiri, aniga shaydaanka iska naar, adigu waxba buuqa isku karin, gurigaaga iska tag, anaa kuugu imanaya, islaantan anaa la hadlaya, mar dambe kulama hadli doonto wakaa. Markaasaan ku idhi waaye, gurigii baan tegey. Haddii aan gurigii joogo oon xanaaqsanahay ayuu ii yimi isagii ordaya, cadhadii iga biyey, uu ii maslaxay, meelo badan buu isoo mariyey, halkiibuu kasoo laabtay. Anigoo iska faraxsanoo happy ah ayuu 10kii habeenimo ilaa 11adii habeenimo iga tegey. Mana aha habeenkii aniga uu ila joogay. Xaafadii buu tegay, islaantii buu soo gabagabeeyey. Islaantii buu soo gabagabeeyey, wuxuu ku yidhi, anaa shalay kuu sheegay gabadhan inaan guursaday, anigu kaamaan qarin, anaa kuu sheegay inaad gabadha yar raadsato oo supermarketada ku tagto oo magaalada ku baacsato, khalad bay kugu ahayd.
Kow.
Iyada afku ma lihid, anigaad afkugu leedahay.
Wallahu.
Waxaad iyada odhanayso eed iyada la raadsanayso aniga igu dheh.
Wallahi nacas buu ahaa. Ma gabadha carruurta waa saa ugu gelaya. Berina aduu kaa tegaya ogow. Berina aduu kaa dhaqaaqaya. Ninkaas ma saxsan mise ma saxsana? Waa khalday, stupid wey. Haye.
Ha iga caayin. Deetana waxaa dhacday inay islaantii intay soo oroday ayay waxay samaysay xaafadayadii timi.
Runtiis ku lahaa.
Xaafadayadii markay timi, reerkayaga u timi, bay tiri, gabadhiini halkaasaan maantana kusoo dili gaadhay, gaadhi baan jeersiin gaadhay, iminkana ninkaygii bay igu soo dirtay, way iga daba timi, idinkoo sidana iga ceshan maysaan. Hooyaday reerkaygii bay usoo tirisay. Waa islaan masayrsan oo meelay marayso iyo meelay lugta dhigaysaba warkama hayso. Hooyaday ninkiiba u yeedhay. Waxay ku tiri, i dhegeyso, shalay inan taayiryadoo ilmo yara ayaan kaa reebi kari waaye. Waad guursatay. Inan taayir iminka ilmihii koowaad soo wadaa, way xanuunsanaysaa, buuq iyo hadal iyo dagaal ma kari karto. Wadooyinkeena gabadhaadan maseysana guryaha nagu soo garaacaysa ay ku jiidhana diyaar uma nihin. Haddii aad gabadhayda biri intaad afar iyo shan iyo lix ku dayacdo aad ka tegeyso, hadeerba madaxeeda halkaa ay dhig.
Haddii aad sidii shalay aad iiga guursatay aad u dhaqanayso dumaradaada, adigaa iska daba keenay, aad kala xaliisanaysana, mar dambe ii iman islaantaadaasi, gabadheedana yay u tegi, yay u doolaala tegi. Waayahay hooyo, waa khalad buu yiri. Waayo hooyo, waa khalad, khalad weeyaan hooyo, mar dambe idiin iman mayso, raalli ahow. Wuu soo tegey. Markuu soo tegey ayay hooyo soo wacday, igu tiri maanta waxay ii timi gabadhii lagula qabay, saasay igu tiri. Odaygaagii baan u yeedhay, odaygaagina saasaan ku idhi ee sidaa ula soco, midda kale iska ilaali, adiga guryo reerood ka duldegay, adduunka ilaah isagooda bannaan.
Walaa hooyadaas way saxsanayd, inay saxsanayd baa wallahi. Waxay aragtay inanteeda beri waxay u diidaysaa inkaartaasoo kale, heerka ay duminayso. Ninka gabadha afar carruur haysta furaya, midaan carruur hayn soo raacay, berina tan uu ka tegaya oo ogta hooyadu. Waalidku waa intelligent. Haye.
Waayahay baan ku iri hooyo, taleefonkii baan dhigo, aniga halkan ciidii oohin la fadhiistay. Anigu adduunkan Ilaahay ninkanaan ugu jeclahay. Waa kay soo garaacay, aniga ka qaban waayey. Waa kay soo wacay, aniga ka qaban waayey. Message ii soo dirayaa markaa, marba sawir uu saa inta iska qaado isagoo qoslaya ayuu ii soo dirayaa. Message wuxuu ii soo dirayaa qurux badan, waayo waayuu isoo xusuusinayaa codkii dawacawada iyo codkii libaaxa iyo adduun buu soo qorayaa.
Marka adigu meelaan wada joogay marka ma isku xiisteen durtaba?
May, markuu hooyo kasoo tegay waayo, intuu jidka soo socdo wuxuu rabaa inaan lasii hadlo, taleefonkii baan ka qaban waayey, soo maaha.
Haye, marka wuxuu kuu soo qoraya marka?
Marba wuxuu isoo dirayaa, uu isoo garaacay, waan ka qaban waayey, soo wacay, waan ka qaban waayey. Wuxuu iisoo diray sawir uu saa isaga qaaday isagoo qoslaya, sawirka buu iisoo diray oo wuxuu iisoo dirayaa dee, wuxuu iisoo qoraale macaan dee, xaaji iga qabo, taleefonka igu dhegeysan. Yaadan garanayn dacwada habeenkiisa u cidi jirtay, wii wii, maxaa horta dacwada soo cidaa, codkii libaaxay kasii darnaa dacwada asadka xayawaanka, miyaadan xasuusanayn?
Caawa waxaanu tegaynaa xuduud hebel, xuduud Kashmiir bay ka
Xayawaanaadka.
Caawa beerta xayawaankan booqanaynaa.
Ha, waan dalxiis tegaynaa.
Caawa dab xidh baan samaynaya, markuu dab xidh xuduudda waan xidhaynaa caawa dabka.
Markuu saa soo qoro kama adkaysan karo markaa, oon qoslaya, waan la hadlaya, messageka uga jawaabaya.
Waad farxaysaa.
Aada weyn.
Waa sidii carruur dhanacqor loo siiyey xuduudda. Marka waxbaa kuu sawiran markaas, soo maaha?
Ha, gurigii buu yimi, halkii maslaxaad ka bilaabay, raaligelin, isla dalxiis tagnay, meelo badan soo marnay, wadooyin badan kasoo laabanay. Waxaan ku oriyey hawshii halkii bay ku dhamaatay, cadhadii. Cadhadii markii halkii ku dhamaatay oo uu still weli rabo inuu labada reer isku dhaqo, uu rabo inuu xaggan iyo xagganba joogo, oo anigu aan sidii ugu wanaagsanahay, xitaa walow anoo xanuunsanayo, first babygii wada, haddana aanan weli isku dhex daadan, sidii habeenkii uu soo guursaday iyo caawa aan isku mid u ahay, ayaa waxa dhacday inay gabadhii ku tiri naagtan fur ama aniga i fur. Wardaxaash. Teebaa la furi doonaa? Bal soo qora.
Kule adiga.
Wardaxaashi waxay taagan tahay ama aniga ama naagta.
Anigu waxaan leeyahay adaa lagu furayaa, adaa ka badbadiyey, adaa lagu furayaa. Teebaad furi leedahay yada?
Bal soo qora.
Taweyn.
Islaanta yidhaahdee walahi.
Islaanta wardaa la furayaa. Okay, islaanta Warda Xaashi waa la furaya, waa oohinta. Tanaa la furaya waa qosolka. Anu tanaa la furaya waa qosolkan taabtay. Tanaa la furaya waa qosolka. Warda Xaashi waa la furaya, islaanta weyn waa oohinta. Warda Xaashi waa la furaya waa oohinta. Tanaa la furaya waa qosolka. Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Anu tanaa aaminsanahay in la furayo. Yaa ciyaartu meel adag bay maraysaa. Laa ilaaha ila Allah. Yaa inaa lilah. Warda Xaashi waa la isku raacay oo cadow waa tiine. Warda Xaashi waa la isku raacay.
Ma aha. Oohintu waxay ahayd Islaanta.
Warda Xaashi waa la furaya.
Oohintu waxay ahayd aniga tayar baa la furaya.
Ma wallahi.
Oohintu saasay ahayd.
Warda Xaashi wey.
Ukaadi royalo. Oohintu waxay ahayd Soo qora, idinku soo qora.
Wallahi waa sidaas. Warda Xaashi. Oohintu waa Warda Xaashi.
Oohintu maxaa
Oo warda wey oohintu.
Hadday oohintu warda tahay, anigu waxaan maqlayay tayar. Oohinta hadday warda tahay, share-ta 2000 gaadhsiiye. Share-ta hadday 2000 gaadho.
Sheerta hadday 2000 gaadho waa Warda Xaashi.
Warda Xaashay taabteen kuwani. Habaar bay qabaan. Hee, anigu Warda in la furo ma rabo laakiin.
Inta le Warda Xaashi baa la furayaa sheerta, inta le tayar baa la furayaa. Ana leegtaan ka arko 1 million.
Anagu leegta 1 million waaba gaarsiinay be.
Iyo 100.
Tayar baa la furaya.
Sheerta.
Anagu leegta 1 million waaba gaarsiinay ba. 1 million.
Inta Warda Xaashida sheerta 2000 aan ka arko.
Waaba gaarsiinay.
Walaahi way wadaa. Way wadaa. Way wadaa. Sheertii bay ku yaaceen. Inta le Warda Xaashi dhinac kastay u kartay iyadaa laga tegayaa culayskeeda, sheertaan ka arko.
War anaga ila socdaa dadka 1 million waa gaarnay Faadimo walaalo.
Ah, soo maaha oo iga soo horjeeda.
1 million waa gaarnay.
Waay.
Ilaahay idankii adigaa lagu tuurayaa bay leeyihiin dhammaantood, way isku raaceen tiimad kaa tahay minyarada waa ka soo horjeednaaba. Hee.
Waxaa dhacday inay ku yiri adigana kuma furayo, iyadana ma furayo, labadiina baad wada qabaya. Ma gaajaa ku haysa? Maxaa kaa maqan? Ma habeenkaagan kaa soo raagaa? Ma dagaalkan kugu yareeyaa? Bal waxa kaa maqan ii sheeg.
Hee.
Wax alaale waxaad u baahatana i weydiiso oo codsiya. Waxay tiri may abadan, ama aniga ama iyada.
Hee.
1 millionkii way xidheen. Waay.
Tiim adkaati wey, tiim adkaati la dhahaa, tiim adkaati.
Miyaro nacaba. Faaduma xitaa miyaro noqotay ma ku tufteen.
Horta tiim adkaati markaan idiin bixinaya ujeedan ka lahaa waxaan ka lahaa ma fahanteen horta? Maxaa adkaaday?
Wallaahi adkaatay caadi aad tihiin.
Waxaa adkaaday ma fahanteen horta? Adkaatay.
Adkaatay caadi weeye wallaahi.
Qaniyadu
Waxaa dhacday. Waxaa dhacday islaantii waxay tiri ama aniga. Aamiin. Ilaa waan lay furay. Waxaa dhacday in uu yiri ay tiri ama aniga ama iyada. Aniga halkaasaa ii go'an.
Hee.
Waata soo oroday oo markuu diiday gaadhigiisiyo bannaanka taagan jajabisay.
Yaa.
Islaantii. Gaadhigiiyo bannaanka taagan ayay jajabisay. Gaadhigii markay jajabisay ee islaantii waalatay ee isagii suuqa baacsatay ee tiri ama aniga ama iyada, ama aniga ama iyada, talowtee baa la furi doonaa, calool xanuun weyne. Islaantii gaadhigii jajabisay, isagii baacsatay, guri ma hadhsado, ma fadhiisto, caruurtii meel cidlaa bay kaga timi, maradii madaxa isaa ugu xidhay. Talow yaa la furayaa?
Adkaatay wallahi.
Talow yaa tiri.
Odaygu hadduu ilma xalaal yahay, adugu tan aad matalaysu furayaa. Odaygu hadduu ilma xalaal yahay.
Adigu islaan dhinac kasta u kartay oo ina yaroo nisteella ahoo tuurta ku qaadanaysa keebaa dooran lahayd? Wow.
Sheekaysa ayaa.
Qalbigaa ku salaamay.
Yaa. Waxaan kugu yeelaa madibnaa. Waa waree. Yaa Shakira. Indha is jecel isma eegi karaan. Way iga xishoonaysaa.
Muudhka ka baxdee.
Muudkaad ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muud buu ka hadlaysaa, isma oga.
Waa ugu talagalay kas mama hadlayo, fariin baan dhaqdhaqaajinaya.
Waree Shakira, caawa ka horba ma erkina dibnaha kugu yaala shabo. Waa waree.
Waan xishooday, waan xishooday, waan xishooday, waan xishooday.
Gacmaha burburana quruxda badan baa ka daran.
Waan xishooday.
Wallahi wixii baa wixii baa ii sawiran.
Wejigii waan qarsaday.
Gacmaha burburana quruxda badan baa ka daran. Maasha Allah, tabaarakallah, ilxuna kuma aragto.
Wixii baa ii sawiran ku soco.
Balaayo ku sawirantay. Ku socotay.
Dabeedna waxaa dhacday odaygii talow yuu furaya, yaad isku raacdeen? Odaygii wuxuu furay oo warqadii siiyey oo kaga nixiyey oo soo qoray iyadoo guriga iska joogta. Hee. Islaantii warda inta warda tiri waa guulaystay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Wardaxaasi ayaa lagaga nixiyey.
Nacas buu ahaa, nacas, nacas buu ahaa. Lanaga badi haybado, lanaga badi baahiye, lanaga badi. Ninku nacas buu laakiin nagu noqdaa.
Intii royal ku jiray baa laga bedi islaantii buu furay.
Dantiisuu raacay, dantiisuu raacday. Anigu waa fahmi karnaa nin inuu dantiisa raacay, laakiin anigu ma raacdeen. Anigu haddaa aniga royal ahaan ilaahay igumaba keeno horta inaan laba dumar isku guursado, laakiin hadda ifan dhacdaba Caruurta, gabadha caruurta ku haysa waxaa waaye muhiima.
Waxbaan ku dhihi rabay Royal, waan si kaa dahda Ilaahay darti.
Ilaahay dartii dheh. Waxaa la furay Warda Xaashi baa sidii lagu furay, iyadaana ka badbadisay. Aniga markaan boodbooday sidii ilmo yar oo aabihii intaa ka maqnaa arkay ayaanu boodbooday. Way, maasha Allah, iminka ma keligay baad ii soo gooday? Ma noloshii keliga ahayd baa ii bilaabmaysa?
Waxay Waxay raggan iisoo qoraya ku rabaa ma rag bidixleelaa ina daawada.
Farxad weyn.
War hablahan la hadlayay, maxaa dhacay? Waxay raggan iisoo qoraya Royal yaa ku rabaa camal yaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxay raggan dabada waar ufta qarsada hee. Acuudu billah.
Waxaa dhacday inaa maad siibtaa Shakir. Waxaa dhacday odaygii inuu markuu halkii gabadhii soo furay Ii yimi halkii aan boodbooday sidii ilmo yar oo aabihii arkay aan u boodbooday.
Dhaxan baa haysa dhaxan.
Farxaddii halkii kaleba jibaarantay. Ilmihii aanu umulay, ilmo kalena aanu dhalay, laba cunug aan hadda u hayo ilaa maanta, ilaa maalintuu i guursadayna noloshu sidii uun ay tahay, aanan weli isku dhex yaacin. Gym markaan shaqada ka nimaadno, caruurta iskuulka geyno, gym baan soo marnaa labadayduba. Jirkaygu inuu sidii u fido waan ilaaliyaa. Ma xidho diracan ballaadhan iyo shiidkan iyo shalmadan iyo waxa Soomaalida guriga ku joogto. Ma aha. Waxay gabadhaasi markaa hablaha kula talinaysaa, rag waa indha ku garaadle. Haddaad ninkii adigoo guriga la joogaad dirac ballaadhan iyo shalmad iyo xijaab soo xidhato sidii nin ajaanaba uu kaa yahay, ambaad bariiska iyo baastada isku sii dayso, caloosha qaybo dhinac kuu baxdo, waxa weeyaan taas Warda Xaasho oo kale unbaa kugu dhacaysa. Marka sheekadaasina halkaasi ku dhamaatay, wiilka iyo gabadhaasi hadda saas isku arkay.
Ilaa hadda Ilaa hadda sidii wey sheekadu?
Laba dhal weeyaan hadda inan taayari, jacaylkeedina waa ag joogaa. Isagoo sidiisii keliwa ah, jacaylkeena sidii buu u socdaa. Jacaylku ha waaro. Isla qofkiis hagaajin waaye caloosha qaybo dhinac u baxda ha laga tago. Ninku inuu kaa tegin haddaad rabto, ishagaaji, jidhkaaga dhis. Caalam baad joogtaa, ilku hadday xoogaa ku yara bahagaysan yihiin.
Oo.